Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xukun dil toogashaa ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weerar ka geystay Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si adag ugu hadashay xaaladda culus ee ka taagan gobolka Gedo, kuna eedeysay inuu ka dambeeyo madaxweynaha Jubbaland. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka daafuray ololaha nadaafadda caasimada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maantuu Khamiisa, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil toogashaa ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay weerar ka geysteen Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho. Saddexdan xubnood oo maanta dilka toogashada lagu fuliyey ayaa waxay horey ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horey dad shacab ah iyo ciidamo isugu jiray ay ku dileen magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan Shabaab ka tirsanaa ee la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Qudaama Xamza Yuusuf Maxamed oo loo yaqaanay Yaxya Cabdi Xasan Roobleh oo isagana loo yaqaano Afey, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo loo yaqaano Hubka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raggan horay dil toogashaha ugu xukuntay kadib markii soo mareen qeybaha kala duwan ee dhageysiga dacwadooda. Goobta saakay xukunka dil toogashaha lagu fulinayay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan, ehelada qaar ka mid ah dadka ay dhibaatada gaarsiiyeen saddexda xubnood ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maaha markii ugu horeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay xukunno dil toogashaha ku fuliso xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid ah gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si kale lagu hadashay xiisada culus ee ka taagan gobolka Gedo. Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidan iyo midda siyaasadeed ee ka taagan qeybo kamid ah gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xaaladda gobolka Gedo ay hurinayaan xubno ay ku tilmaamtay qaswadayaal oo horkacayo, sida ay sheegtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, uu ka mid yahay shakhsiyaadka horey ugu gacanta lahaa falalka amni darro ee ka dhacay gobolka, islamarkaana maalmaha dambe lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa si buuxda ugu sugan gobolka, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo ay kaga hortageen khataradaha amni, iyagoo gacanta ka helaya shacabka deegaanka. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa cid kasta oo sii wada falal xun, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaraddu kama aysan hadlin hadalka ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee odayaasha dhaqanka kula kulmay degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana amarka ku bixiyey in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya horkacayo wasiir Janan ee ku sugan degmada Beled Xaawo in muddo 3 cisho ay isaga baxaan, islamarkaana haddii ay qaadan waayeen amarkaasi ciidanka Itoobiya ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in gobolka Gedo ay ka horinayso colaad, islamarkaana ay isaga horkeenayso shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland wax walba ay ku qaadato in ay dib ula wareegi doonto gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray ololaha nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray ololaha dib u soo celinta bilicda caasimadda oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ka go-an tahay sida caasimadda Muqdisho ay ula mid noqon lahayd caasimadaha kale ee horumaray, islamarkaana qorshaha horumarinta waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar uu noqon doono mid joogto ah, lana horumarin doono tayada iyo tirada howlwadeenada waaxda. Wuxuuna gudoomiyaha raaciyey in isxisaabtan dhab ah lala yeelan doono shirkadaha bahwadaagta la ah maamulka ee ka shaqeeya maareynta qashinka iyo nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale xusay in daafurka ololahan ay ka qayb qaateen 300 oo howlwadeenah oo aqoon-yahano ah, kuwaas oo dhowaan loo wareejiyey waaxda nadaafadda. Dhan kale, wuxuu gudoomiyaha xaqiijiyey in howlwadeeno kale ee waaxda tiradooda iyo xuquuqdooda kor loogu qaadi doono ololahan oo uu rajeynayo inuu noqon doono mid ay ka wada qayb qaataan dhammaan howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, madaxda qaranka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka. Ololaha nadaafadda maanta ayaa si gaara waxaa maanta loogu sameeyey wadada kala qaybisa degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka dhawaajiyay in dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu la imaan doono qalab casri ah oo loogu shaqeynayo nadaafadda. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ka maamul ahaan in ay sare u qaadaan bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Warkaad ka daawanayseen akhyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniginta waxaa iga warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.